Cadiinka ee ka tegay geyga Soomaali, gumaysiga cadiinka ee ka tegay geyga Soomaali, 60kii markuu guuraye gogosha loo laabay ee calanka guudkayna suran, guula nagu deeqay, gargaar naguma siinine, gacmaha wada jiraa keene. Haddaad gaarto libin godobta waa lagu ilaabaahe, inay qolaba geed waabatee gooni ku caweydo gasabkeedu waa guul darraan laga gaboobayne, midnima wanaag lagu guntaa laguna goobaahe. Inaad guda colowdaani lees garabsadaa dhaanta.
Weydiinaya inay noo soo gooyaan waxyaabaha iyo nuxurka uu buuggu xambaarsan yahay. Cabdicasiis soo Cabdicasiis waa ninka xildhibaan, waa nin yar oo waayeel ah oo firfircoon, da'diisa iyo orodkiisa iyo xiinkiisa isma leh. Marka 30 jir buu ii sheegay, aniga waxaan oranaynaa awowgii ka hor wax yani dhacay weeye. Kusoo
Bismillah, waa idin salaamaya. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida kalgacaltooyada leh aada uga soo qayb gasheen baaqii aan u jeedinaynay Soomaalida ee ahaa inaad galabta nagala qayb gashaan munaasabadan labada maalmood soconaysa ee ka dhacaysa Beckenham Library, ay sida wadajirka ah usoo qabanqaabiyeen ururada Somali Southwark Forum iyo Scarson Publishers. Mahad iyo amaan ballaaran kadib, waxay la tahay runtii hawl waxaa jiri jirtay mahmaah odhanaysa ninkii gurbaan tuman yaha wax saas oo kale ilaaq dambe. Marka ninkii buug qalaa isagaa laga rabaa inuu sifaha uu qoray, ujeedada iyo macluumaadka buuggaasi uu xambaarsan yahay inuu kaga warramo mujtamaca uu hor yimaado marka su-aal ay soo baxaan. Buuggan waxaan ugu magac daray Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya. Buuggan wuxuu ka tarjumayaa dhammaan ama soo bandhigayaa wixii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya muddadii 30-ka sannadood ahayd, laga soo bilaabo 1978-dii ilaa maanta wax ka soconaya Soomaaliya. Buuggan gadaashiisa ama beyska dambe waxaa ku qoran in yar aan iftiimiyo qofka si markiiba uga dhargo waxa buugga uu xambaarsan yahay. Abwaan ka mid a abwaanada Soomaalida oo bixinayay sifaha iyo dhaqanka Soomaalidu maanta ay yeelato, Soomaalida maanta jirta, wuxuu ku tilmaamay, naxariistii janna Allaha siiye, waa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, 93-kii buu yidhi: madax ku dhiigle, maskax ku dhiigle, mici ku dhiigle, midi ku dhiigle, muruq ku dhiigle, midi ku dhiigle, majo ku dhiigle, moral ku dhiigle, maryo ku dhiigle iyo moral ku dhiigle. Sidoo kale wuxuu yidhi abwaan Axmed Naaji Sacad: allow qarankeenii baan dumino, qaxootinimo iyo qurbaan la disho, qaraabo oo idilnimo meel ka dhacya, qayrkeennuna waan aqoonsaday, wax nala waan kala qubanay, wax nala qabe. Sidoo kale waxaa jirta hees runtii aada ii taabatay oo ah heestii ugu dambeeyey ee uu sameeyey, Allah u naxariistay isagana, Cabdullaahi Qarshe oo London ku geeriyooday. Wuxuu yidhi: guumownaye, gees kastaba ka cayrtownaye, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnaye, go'naye, geel aynu ku harsaniyo galoolkii wada goynaye, galoolkii wada, wuxuu yidhi halkaas aan ku celiyo, gowracnaye, go'nay, geel aynu ku harsaniyo galoolkii wada goynay, garashana ka cayrtownay. Wuxuu yidhi: gabanadiyo gurboodkii kacay wada go'doominay, garashadoodii iyo dhaqankoodiiba guurinay, gaf baan galno, gullo alluu noo gargaar. Buuggan wuxuu soo bandhigayaa xaqiiqda wixii ka dhacay dalka. Ma ammaanayo qoys gaar ah. Hogaamiyaashii idinka iga soo horjeeda galabta aada yeelateen ee qabaa'ilka ahaa ee ilaa maanta qaybqaybiyey, waxaad doontaan kala taageersanaada, ama Somaliland ahaada ama Puntland ahaada ama dagaalada koonfurta ka soconaya kooxaha mas-uulka ka ah taageero siiya, intooda ayuu buuggan soo bandhigayaa wixii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwii duulaanka ku ahaa qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Buuggan muddadaas 30-ka sannadood ah wuxuu soo bandhigayaa dhammaan dastuuradii ururadii mas-uulka ka ahaa burburka ilaa maanta soconaya. Maanta mujtamaca Soomaalidu waa ka gudbeen xeer iyo dastuur la dhigtaa, waxay marayaan magaca Ilaahay in lagu gowraco. Nin ashahaadanayo laa ilaaha ila Allahu le aad og tahay inuu Islaam yahay in la gowracaan maraynaa maanta. Wuxuu buugga ka digayaa Wuxuu buugga uga digayaa mujtamaca Soomaalida ah in mar kale lagu dhiirado wixii muxuu ahaa aan shala soo marray ama maanta aynu marayno. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii kale su-aalaha la qabo in iga weydiiyo. Gudihiisa waxaa ku qoran qofkii akriya isagaa dareemi doona. Waxa buugga wuxuu soo bandhigayaa oo keliya ma aha, buugga waxa uu soo bandhigaya ma aha keliya muxuu ahaa waxa aan ka warramay. Wuxuu soo bandhigayaa dhammaan hogaamiye kooxeedyada aan idiin sheegayo ee reeraha naloo tirinaya kasoo jeeda ee mas-uulka ka ah burburka weli ka soconaya Soomaaliya. Buuggu wuxuu soo bandhigayaa sidoo kale muxuu ahaa sunta lagu aasay Soomaaliya iyo waxyeelada dadka Soomaalida ay u geysatay. Wuxuu buuggu soo bandhigayaa wiilasha yaryar ee 14 jir uu ugu yaryahay, 33 jirna ugu weyn yahay, ee magaca Ilaahay iyagoo aaminsan inay janna kugu gelayaan adinkii hadda salaada soo wada tukaday. Waxaa jiri jirtay, Sheekh Siciidna waa nala fadhiyaa maanta, waxaa jiri jirtay man dakala fii beyti Abu Sufyaan fa huwa amin. Maanta gurigii Ilaahay baa lagu baxsanay, gurigii Ilaahay baa la isku dilayaa maanta. Ya waxyaabihii igu yaabka badnaa ee aan soo arkay waxay ahayd intii aan qoraalada samaynayay nin Muqdisho igala soo xiriiray oo uu yidhi kuwii gadaashayda ku tukanayay oo igu sugayay inay dilaan wiil ka mida wiilasha uu dhalay oo curadkiisii xoogga u ahaa baa laga xiray, oo markii ciidamada Itoobiyaanku ay joogeen Muqdisho waa la xiray. 4 bilood buu madaxtooyada agteeda aadayay si wiilkiisa ugu helo xorriyadiisa. Markaasay markii dambe salaadii maqrib bay intay gadaashiisa ku tukadeen baa Ilaahay ka dhawaajiyey. Ninkaasi wuu istaagay, markaasuu yidhi wiilkayga waa la haystaa, waa xiran yahay, waxaan idin weydiisanayaa Ilaahay dartii inaad faataxa ii martaan, wiilkayga mataqaanaa si la iigu soo daayo. Kuwii dili lahaa ee $50 lagu soo siiyana gadaashiisay ku tukanaya. Faatixada uu weydiistay ayaa furatay. Markii uu badii ka dalbaday inay Ilaahay u baryaan in wiilkiisa xorriyadiisii uu helo, ayay banaanka markii uu soo baxay bay dhaheen, sheekow, baashii aan kugu dili lahayn waa tan, lacag baan kugu soo qaadanay inaynu ku dilno muddo 4 bilooda inaad halkaas tegaysay oo kooxda dowladda ah iyo maxay ahayd Itoobiyaanka u shaqaynaysaan orisay. Imise qof oo Soomaali ah ayaa xaqdarre lagu dilay? Imise qof oo Soomaali ah ayaa lagu dilay? Waxaan dooranay maaha inaan ahaano Soomaalida degta gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Buuggu wuxuu soo bandhigayaa oo kale dhammaan aqoon-yahanadii iyo saraakiishii Soomaalida ahayd ee maalin kasta lagu dilo magaalooyin kamida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ku jira Muqdisho oo keligeed waxaa ku dhimatay 6 jenaraal baa ku dhimatay. Kii toddobaad waa kii maalintii dhow la isku qarxiyey. Waxaa la dilaa dhaqaatiir, waxaa la dilaa saraakiishii ciidamadii xoogga dalka ka tirsanaan jirtay. War xaggee loo socdaa oo dalka iyo dadka loo wadaa? Ma isweydiinayno. Sidaas darteed waxaa kaloo ku jira waataan lahaa maxay ahayto maxaa naloo haystaa? Buuggaas wuxuu cabir ka bixinayaa siyaasadda iyo dhaqanka dalalka reer galbeedka ah meelaha qaar. Waxaynu sheeganay inaan soo ridnay diyaarad kamida diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka, askari Maraykanka u dhashay dhulkan ku jiidnay, mid waa qabsanay. Soomaali baa tahay, hataa reerkii doona ha qabsado, waxaasaa sameeya, Soomaali baa tahay. Ilaa la soo diro, ilaa la dhaho Soomaaliya waxay gabaad u tahay xubno kamid ah argagixisada dalka ka holcaya adduunka ee maanta adduunka ka holcaya. Muxuu ahaa annaga yes we can waxaa laga bartay ila tahay ninka la yidhahdo Obama. Yes Osama bin Laden bay dhahnay, tabeelayaalaan soo qaadanay, waa ku taageersanahan dhahnay oo banaanbaxyo looga sameeyey Soomaaliya qaybo ka mid ah. Jawaabtu waxay noqotay in Eisenhower iyo muxuu ahaa AC 130 loo soo diro oo duqeymo laga geysto Baargaal ilaa maxay ahayd koonfurta Soomaaliya. Marka waa idin salaamaya, aad baad ugu mahadsantihiin. Cidii kale su-aal qabta waa.
Oo u baahan in laga leexleexdo, laakiin